Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. War deg dega ayaan idinkaga hayaa magaaladii Muqdisho ahayd. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga habaarayaa dugsiyadii, masaajidii, caamadii iyo culimadiiba. Madaxweynaha ayay wada habaarayaan. Haddaad ogeedeen in shalay uu nin 7 beri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa u soomay, haddana 7 kale u soomi doono si uu Ilaahay u dhaafiyo. Maanta waxaan kuu hayaa muuqaal kale oo masaajidii ay ka ooynayaan shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan culimadii. Ninkan aad arkaysaan dulmi ayaa lagula kacay, aad buu u ooynayaa. Muuqaalka bal ila daabo. Waa nin odaya dabcan aad u ooynaya, dulmi loo geystay. Masaajid waa wax la iska kicinayo markaan, ma ahan dhulkii caadiga ahaa. Masaajidka dartiisa ayuu u oynayaa. Ilinta ninkan ka socota waxa uu u oynayaa masaajid ay dowladdu rabtay inay ka kiciso oo ay guri ka dhisato. Ka waran, waxaa la isugu soo galay masaajidii. Madaxweyne Xasanna habaarkii meeshii ugu dambeeyey ayaa hadda la gaarsiiyey. Odagan maskiinka ayaa ugu dambeeyey. Ilmada aabbahan sidan u oynaya mis leedahay dhulka ayay dhici doontaa. Culimo, caamo, qof walba Madaxweyne Xasan Sheekh ayay habaarayaan sabab la xiriirta dhulalkan. Waxaan ku hayaa habaar wadareedkii dhowaan mid ka daran oo maanta culimadii ay jeediyeen oo aad u oynaya weliba culimmada. Ma aqaan Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisa qaabka ay ku socon doonto, laakiin waxaa hadda socota brobagandadii ugu dambeeyey oo ay sameynayaan ama abaabulkii ugu dambeeyeyba oo ay sameynayaan mucaaradka oo ay isaga hor keenayaan shacabka iyo madaxweynihiisa. Bal ila daabo masaajidda iyo dugsiyada iyo waddooyinka sida looga habaarayo madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya. Waa yaab, bal ila daawo.